Amniga dalka ka hana qaaday. Siciid halkaanuu amni darro uga tegey, South Africa uu tegey, shaqo u doontay iyo ammaan uu ka soo shaqeeyey. Dan markii amnigii hagaagay oo noloshii hagaagtay, halkaanuu kusoo laabtay. Ganacsatada ay ugu horeeyaan Asal iyo Rio, xafladooda caawa aan joogno, dhalinyarada, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mansab kasto iyo magac kasto oo ay ku joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada. Salaan kadib, waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin aan u diraya bahda Asal iyo Rio oo caawa u xafladeynaya wada shaqeyntoodii sanad jirsatay, oo halkaan noogu soo bandhigay runtii howl aada u weyn oo qiimo weyn ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed, oo markii dagaalada dalka ay ka dhaceen qurbaha u qaxay muddo dheer, intii dowladnimada aysan hana qaadin oo amniga waddanka uusan hagaagin, qoysaska Soomaaliyeed runtii ay ku noolaayeen xawaaladaha. Waxaa la soo maray xilli aysan lacagi jirin oo badeeco lagu bedelan jiray badeeco kaleete, ri inaad suuqa keensato oo loor badana aad ku bedelato. Way soo socotay lacag xaansho ah iyo mid macaadinta kala duwan ka samaysan la sameeyey. Maanta adduunku wuxuu gaaray marka lacag oo jifaris ah ama nambaro ah oo taleefonkaaga kugu soo dhacaysa ama akoon bangigaaga. Marka waxaad u jeedaa marka horumarka weyn ee sameysmay, gaar ahaan Soomaaliya oo sanado badan dagaal sukeeye iyo dhibaato iyo qaxar ku jirtay, oo maalinba mar, maalinba meel horumar laga gaarayo. Ganacsatada marka waa bogaadina arrintaas samaysay, walaalkey Siciid iyo saaxiibkiisa oo xiriiryaha ka ah Maciin Rio, brogramkan ay sameeyeen. Siciid da-diisa waa ujeedinaa umalaynaa, asaasaha Asal waqtigii la aasaasaya waan ogaa, waan is aragnay, wuuna ii sheegay, wuuna ii sharaxay. Waqti dhow ay ahayd oo aan fogeyn. Caawana meesha ay marayso waad ujeedaan, iyo horumarka lagu tallaabsaday iyo waxa weyn ee bulshada Soomaaliyeed noloshooda ay ka beddeshay. Waxaa arrinkaas saaciday marka amniga dalka ka hana qaaday. Siciid halkaanuu amni darro uga tegey, South Africa uu tegey, shaqo u doontay iyo ammaan uu ka soo shaqeeyey. Dan markii amnigii hagaagay oo noloshii hagaagtay, halkaanuu kusoo laabtay. Wixii adduunka uu kusoo arkay ayuu halkaan keenay kana hirgeliyey. Qof walba oo Soomaaliyeed oo inta dunida aaday wax ka soo kororsadana, arrinkaasoo kaleete iyo tallaabooyinkaasoo kaleetaa laga rabaa, si marka arrimahaasi ay u joogto u noqdaan oo Maciin caruurtiisa uu keeno. Sida Cabdullaahi Yaro uu sheegay, yacni waxay u baahan tahay shaqo, in amnigii wax laga bedelo, noloshii dalka wax laga bedelo. Ganacsatada marka waxaa laga rabaa marka si oo ay suuqyada Xamar iyo Soomaaliya guud ahaan ugu soo bandhigaan afkaarta ka buuxda iyo hal abuurada ay leeyihiin gudaha dalka, si ay ugu soo bandhigaan in ay yacni amniga dalka ay contribute gareeyaan oo ay ka qeyb qaataan, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee dalka uu maanta ku baxo amniga xaggiisa, si suuragal arrimahaasoo dhan ay u noqdaan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xafladda waxaa la yidhi waa casho sharafe, hadallada yaysan badnaanin. Waa bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa. Waxaana sharaf weyn u ah Asal iyo Rio in caawa xafladooda uu goobjoog ku yahay Professor Qaluuco oo wasiir soo noqday, Bahda waxbarashadana muddo dheer hogaaminayay. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.